Wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeta iyo barnaamijka Walaalaheen oo saad nooga barateenba inta badan aan ugu kurgalno xaaladaha dadka dayarta ay ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, kuwaasi oo si maalinle aan idinku soo gudbino. Maantana waa halqad kale oo ka mid ah barnaamijkii Walaalaheen. Ina soo raaca.
Dunidan aynu ku noolnahay waa daaray nolosheedu gaabantay, sidoo kalena imtixaan weyn wadato oo u baahan dadaal dheeriya. Imtixaankaasi waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo maalinkii uu Rabbi kuu hibeeyey sida aad u maamushay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogoya soonkoo xanaaneeya.
Haddaba haddii xaalkaaga adduunyo uu yahay mid naruuro iyo barwaaqo aad ku naaloonayso, waxaa jira kumanaan danyar ah oo la daalaadhacaya maarinta nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo aanay cidi ka warhayn xaalkooda maalin dherega iyo habeenqadka. Qaarkood waxa ay ka xishoonayaan in ay dadku ka dareemaan xaalkooda, oo kuwo kalena baahida ayaa ka tanbadatay oo ku kaliftay inay dadka hor yimaadaan iyagoo wax weydiisanaya. Barnaamijka Walaalaheen ayaanu kaga farxin doonaa kaalmooyin aan ugu talagalnay bisha Rabadaan qaar ka mid ah dadkaasi sida ay u kala liitaan. Keliya intaasi uun maahe, balse waxaanu xaalkooda la wadaagi doonaa muxsiniinta iyo bulshada kaleba. Barnaamijka Walaalaheen waa walaalka iyo wehelka saboolka, danyarta, derbijiifta iyo agoonta. Kala soco CBA TV oo idiin soo diyaariyey.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo hooyo.
Khayr iyo baraka.
Ma wacan tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa la fiican.
Xaaladaada?
Waa fiicanay hooyo.
Soo fiican hooyo, aaggan baad degtaa?
Haa hooyo.
Haye.
Khayr hooyo.
Xaaladda iga sheekay.
Xaaladda hooyo waa iska bariga dhexe imika. Dadka hooyo imika wuu iska ma garanaysaa. Bishaa Rabadaan ayuu dee dadku dhanna sooman yahay, dhanna iska yar dan yar yahay.
Bal waan aragnaa xaafaddu inay tahay xaafad barakaysane.
Haa, hooyo.
Hooyo, waxaad nooga warantaa bal waxaan nahay qolo socotayoo xaafadan aan garanayn.
Haye.
Xuuraana ku jirtay oo wax xuuraamayso xindhaindhaynaysay.
Haye. Haye.
Bal inna inaad garanayso qoys dan yaraayo aad noo tilmaamto.
Qoys dan yara?
Ha.
Caruur agoona baan hooyo garanaya.
Qoys dan carruur agoona haysta.
Haa.
Marka qoyskaas waa qoys xaaladooda noocee, bal nooga warbi.
Waxay tahay hooyo, waa laba inan oo yar bay gabadhu haysataa.
Haye.
Aabahood hooyo beri dhexdii abuu dhinta.
Haye.
Labada caruura mid wuxuu jiraa 3da sano waxba uga dhiman.
Haye.
Midna hooyo 2da sano waxba uga dhiman.
Haye.
Kaa 2da sano wax uga dhiman yihiin qiyaastii aabahood imika sanad buu mootanayo isagoo jiraba aabahood dhinta.
Haye.
Markaa qof dumara baa iska haysato jiingada yarbaa Ilaahay muslim u dirayo, shilmada yar ee kirada laga bixiyaa.
Aaggan bay degantay?
Aaganay degantay.
Haye.
Markaa dabadeetana hooyo waan idin geyn karaa, waan idin tusi karaa qoyska.
Marka waa qoys aad leedahay xaaladoodu waa qoys.
Haa.
Haye.
Xaalkooda Ilaahunbaa hooyo garto, waa agoonta Ilaahay mooye aadamana uma Haa.
aanu maqnayn. Haye.
Iyana itaal ma laho, labada qofa yaryarunbay dee ku dul wareegaysaa. Qof wax ugu dhiiba mooyaane qof maaha de wax soo qabsanaysa hooyo.
Haye.
Hooyo waa kaa xaalkoodu, kuwaasaan idin tusi.
Hooyo, waayo adigu raalliya.
Hooyo.
Tusto.
Waayo hooyo, waan idin tusay, ma qabanaysaan hooyo?
Ya.
Waan idin tusi anna tabxal khayr baan intaa ka
Hooyo, annagu qolo muxsiniinoo na soo wakiilatay ayaa noogu soo dhiibtay deeqa inaan gaarsiino ama kaalmooyin raashin bishaa barakaysan ee Rabadaan dadka danyartaa iyo wixii maxay tahay ama qoysaska aad noo tilmaamto kale dadka agoonta iyo wixii qoysee adigu maxay tahay xaaladooda bishaa Rabadaan u curatay ee maxay tahay danyara yaaban doonayna in la gaarsiiyo. Marka dee qoyska aad noo sheegtayna maadaama qoys agoona yihiin, kole marxalad gaaraa baa jirta.
Haa hooyo.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaad noo geyso hooyo.
Kuwa agoontabana hooyo horta iminka idiin geynaya.
Haye hooyo.
Haye hooyo.
Hooyo, qoladaan idiin sheegayay waa qoladan aan idiin soo kaxeeyey markii aynu halkaa hooyo ku kulannay. Qoladan idiin soo kaxeeyey hooyo waa qoladan. Labadaa inana yarar bay haysataa. Ilaahay mooye daa aadamow ma joogo, aabahoodna hooyo imika muddo ayuu sii mootanay. Carruurta midna 3 jirka waxba uga dhiman, midna hooyo 2 jirka waxba uga dhiman. Kaa ay 2 jirka wax uga dhiman yihiin isagoo in yar markaa jiray oo dhashay oo aabahood dhinta wuu ka socdaalayoo meel midyabuu hooyo qabta. Dabeedna markuu in yar naga maqnaa uunbaa la yidhi wuu dhintay ninkii. Marka hooyo waa qoladaa, qoladan anigu idiin wad. Tana hooyo waa walaasheeda, way xanuunsanaysaa, waa idinkaa indhihiinaba ku arkaaya.
Iyadaa haysa markaa miya?
Iyadaa haysa.
Sax.
Iyo qaar ay dhashay iyabaa meelahan ku leelay.
Walaal, magacaana?
Basra.
Waa tahay Basray. Walaalo, hooyadan oon dariiqa kula kulanay ayaa noo kaa soo jeedaysay ama noogu kaa soo hagtay oo gurigaaga na soo tustay iyadoo xaaladaada nooga soo warantee. Bal inaad noo warantaan jeclaan lahaa adiguna, maadaama qofkii naloo keenay ama maxay tahay naloo soo tilmaamayba uu adiga yahay.
Waxa weeye walaal, horta anigu maxaa labadan carruur yaryar baan haystaa. Xaaladeedana maxay ahayd, carruurtu waa agoon. Agoon maxay ahayd, waxda Ilaahay siiyo oo maxay ahayd meelaha kale Ilaahay ka siiyo maxay haystaan ma jirto, cidina uma shaqayso, cidina mas-uul kama aha.
Ilaahay baa ka mas-uul.
Ilaahay mooyaane aadama kama mas-uula. Anaa uma shaqeeyo, meel uguma shaqo tago, meel kira sadaqadana waa ku kiro.
Kiradeeda ka bixiya markaa?
Kiradana maxaan ku wixii Ilaahay noogu soo dhiibo unbaa kolba Ilaahayna siiya ayuumaan iskaga bixin. Annagu gacanteeda waxba iskagama bixin, annaga ma shaqa tegi karaa, maxaa labadaasaan haysta.
Marka carruurta cid kugu biiliso kale oo faamiligooda ma jirta miya?
Faamiligooda marka hore adigu kol wixii adigu iyagu noo helhelaan, adigu biil caadiya nooma qoraana, wayna siisiiya. Marka bil caadiya nooma qorna, laakiin wayna siisiyaan faamigooda wixii Ilaahay noogu soo dhiibo, laakiin wixii aan maxay rasmi ma jiro.
Marka adeeradood rumi waxba ma haystaan.
Adeeradooda rumina
Adeere ina adeer iyaguba way
waxba ma haystaan, markana reer miyi baa nimankana wada xanuunsan, wada waalayinba.
Magaalada berdhow soo degtay?
Ama anigu horaan u joogay magaalada.
Adeere ina adeer oo ilma adeer ahaayeen addoonkii ayaa wuxu soo yar tuurtuur.
Ayaa usoo tuurtuura aan isku joogta ahayn.
Ilaan Ilaahay aakhiro weyna cadaabaya haddii been la sheegay Oon dee joogto ahayn.
Aan isku joogta ahayna. Aan joogta ahayn.
Waa ilma adeerkood ruma ayaa usoo yara tuurtuura.
Waa tahay.
Waa in adeer marxuumka way ilmaadeer rumeeyeen.
Waa tahay walaalo, kolley annagu waxaan ka soconnay qolo muxsimiina oo dadka danyartaa iyo qoysaska tabaalaysan bisha barakaysan ee Rabadaan ay u curatay gaadhsiinayay kaalmo kala duwan. Kaalmahaasoo naloo soo wakiishay ayaan doonaynay inaan kugu wareejino.
Haye.
Wahay.
Maxay ahayd raashinka walaal waanu u mahadnaqaynaa ciddii maxay ahayd laga keenay, ciddii maxay ahayd nasoo guddoonsiisay walaal waanu idinku mahadnaqnay. Maxay ahayd in bisha khayraad ee maxay ahayd Ramadaantaana waanu idinku mahadnaqaynaa. Ciddii halkii aa ka keenteen iyo halkii aa ku wadeen baan mahad baanu idinka siinay. Alxamdulilah rabbi caalamiin.
Waa tahay daawadayaal, hooye Basra si aad u jeedeenba waa hooyadaasi haysata labada caruur ee agoonta, isla marhaantana ka midka ah qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Annagoo maanta kusoo booqinay hooygeeda soona gaadhsiinay deeqdaasi ay dadka muxsiniinta noo soo wakiisheen. Sidoo kale daawadayaal, waxaa naga xasuusinah annagoo ku guda jirna barnaamijka Walaalaheen in kuwiina ladan iyo kuwiina waxaystaaba ay bisha barakaysan ee Ramadaanta u gargaaraan amaba ay caawiyaan walaalahooda danyarka ah ee kula nool magaalada Hargeysa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.